Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Guddoomiye Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Runtii xoogaa musiibo yar ayaa ka dhacday caasimadda. Booyad sida shidaal tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii generatorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah, waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Isticmaalay jawaano ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkan uu ku damay Ilaahay fadligiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ku mahadsan. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Degaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdemis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto, guddoomiye, shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan, booyo dabdamisa oo deg degana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii ou dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur deg dega oo dabdamisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa waxaa dheer, wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisi iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan, labada haamood oo dabkii gaara maahane wax khasaaraa oo kale macal shidaalkii gudaha ku jira waa caafimaad qabaa.